Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish, wasiirada iyo agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daahfuray manhajka wadaniga ee dugsiyada sare ee dalka. Madaxweynaha ayaa manhajkan ku daahfuray dugsiga Maxamuud Mure ee magaalada Muqdisho oo ay arday wax ka barata uu u qeybiye buugaagta manhajka. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in diyaarinta, daabacadda iyo hubinta manhajkan ay tahay shaqo wadani ah oo bilow ilaa dhammaad ah, taasoo muujinaysa, ayuu yidhi, kartida iyo aqoonta bahda qalinleyda ee Soomaaliyeed. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Sanadkii hore markaan halkan nimid waxaan furnay oo aan dah furnay barnaamijkii dugsiga dhexe. Haddana in aan runtii fursaddan qaaliga ah aan u yeelan nasiib, aan u yeelannay kulligeen nasiib inaan dah furno barnaamijka dugsiga sare, runtii waa Ilaahay mahadiis, waana runtii waa hawl wasaaradda aad adigu hoggaanka u hayso ay juhdi iyo wakhti badan gelisay iyo hay'adaha kale oo idinka caawinayay in aan yeelanno barnaamij midaysan ee waxbarasho laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa dugsi sare. Runtii waa waxqabadka ee dowladdan ee dhanka waxbarashada oo aan ugu talagalnay carruurteenna inay helaan quality waxbarasho tayeysan si ay ula tartamaan, hadda ka hor saan u sheegnay, waddamada kale ee dhiggooda ah.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.